Soo dhawaada ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waxaan gelaynaa gobolka Tigray, xaaladihii ugu dambeeyey iyo hadallada kala duwan ee kasoo yeedhay madaxda sida dowladda Eritrea, dowladda Etoobiya, xooga TDF iyo sargaal sare oo ka tirsan ciidanka TDF oo ah kuwa ugu sarreeya oo asna war sheegay shacabka Tigrayga farxad geliyey. Haddaynu u guda galno, aan gallo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea ee ninka lagu magacaabo Yemane Debre Meskel ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Etoobiya ay dooneyso inay mar kale ay dib u qabsato dekadda Casab. Waayadii ugu dambeysana ay soo baxayeen calaamado muujinaya sida ay dowladda Etoobiya ugu diyaar garoobeyso inay mar kale isku daydo dagaal ay ku qaado dalkaasi Eritrea, oo uu ku sheegay wasiirku in ay halkaasi ama mandiqada ay kasoo socoto khatar weyn haddii ayna dowladda Etoobiya iyo dowladaha darisku ayna si weyn ayna Etoobiya ayna runta iyo waxa jira waaqica dhabta ayna ugu sheegin inuu dhici doono dagaal aan ku ekaan doonin gebi ahaanba dalalka Etoobiya iyo Eritrea, uuna noqon doono mid mandiqada dhan saameyn ku yeesha, gebi ahaanna Geeska Afrika si weyn ee looga dareemi doono dagaalkaasi. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay dowladda Eritrea ciidamadoodu ay weli ay ku sugan yihiin xadka ay la wadaagaan, buu yidhi, ee dalka Etoobiya. Welina ciidamadanadu, wuxuu sheegay inayna dagaal xadgudub ah ayna sameynin, laakiin haddiina lagu qasbo, buu yidhi, oo maaragtay aan u aragno khatar weyn inay arrintani ay tahay, in ay ciidamadanadu saacad kasta ay ayagoo gudanaya waajibaadka iyo madax banaanida dalka inay tallaabo qaadi karaan. Hadalka wasiirka oo wasiir Yemane Debre Meskel ayaa loo fasiray ama loo arkay inuu yahay nin waxyaabo badan qarinaya, maadaama uu Getachew Reda markii uu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya uu sheegay inay saraakiisha TDF ta ee maaragtay gobolka Tigray inqilaabka afgembi ku qabsaday inay horay isaga oo jooga magaalada Makale ay u tageen magaalada caasimadda dalkaasi Eritrea ee Casmara, ay heshiisna la galeen dowladda Eritrea. Uu jiray heshiis iskaashi oo military oo ah Tigray iyo Eritriyaanka, ciidamada Eritreyana ay si maalinla ah ay hub usoo geliyaan ee gobolka Tigray. Xataa caasimadda wuxuu sheegay ee Tigrayga inay xog ay soo gaadhay inay ciidamo saraakiilah yimaadeen. Sidoo kale muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa lagu arkay gaadiidka loo yaqaano kaarayaasha ciidamada Eritrea oo calankooda uu ka babanayo oo tuulooyin dhaca xadka deegaanka Tigray kasoo tallaabaya, oo halkaasi muuqaaladooda lagu arkay dad Tigray ah oo jidadka tunaana ay si fiican usoo dhaweynayeen oo ay ku qaylinayeen "Waa walaalahanaga ee wakhtiga adag." Marka xaaladda xiisadeed ee dalalka Etoobiya, Eritrea aad iyo aad bay u adag tahay. Marba marka ka dambeysana xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waxaad ogsoon tihiin ugu yaraan 30 dowladood oo safaaradahoodu ay joogaan magaalada Addis Ababa inay baaqiyo kala duwan ay kasoo saareen oo ay sheegeen in dib loogu noqdo heshiiskii Pretoria si looga baaqsado isku dhac yimaada. Sidoo kale dowladda Faransiiska ayaa gebi ahaanba ka mamnuucday muwaadiniinteeda in ay tagaan gobolka Tigray iyo gobolka Canfarta, oo ay dowladda Faransiisku waxay sheegtay xogta ay hayaan in ay tahay inuu dagaal dhacayo oo ciidamada sida TDF ta iyo kuwa militariga Etoobiya inayn kala fogeyn, inay dowladda Etoobiya ciidamo badan ay daabushay ayna ku sugan yihiin deegaano aan Tigrayga ka fogeyn, saacad kastana ay dowladda Etoobiya tallaabo qaadi karto, gobolka Tigrayna uu noqon karo gobol khatar badan. Marka magaalooyinka ay Faransiisku mamnuuceen in la booqdo waxaa ka mid ah Adigrat oo caasimada labaad ama magaalada labaad ee ugu weyn ee gobolka Tigray markii Maqale laga yimaado, iyo magaalada Makale. Labada magaalo waxay dhaheen totally muwaadiniintanadu ma booqan karaan, digniin bayna kasoo saareen. Waxay dhaheen saacad kastana xaalad colaadeed ayaa halkaasi ka dhici karta, iyadoo la ogsoon yahay shacabka Tigraygu in ay 24-kii saaca lasoo dhaafay ay magaalooyinka dhan ay dadku ay raashin kala duwan oo raashinadii hore ka badan ay gadanayeen, inay bangiyada lacagaha kala baxayeen, inay dadku ay isku sheegayeen meesha ay qole hebel u socoto, qolo walba meesha ay u qaxayso. Mar kalena ay soo xususay shacabka Tigray dagaalkii 2da sano dowladda Abiy Axmed iyo dhex marayey iyo xoogaga TDF, mar kale gobolka Tigray midii mid lamid ah in ay ka taagan tahay. Marka xaaladda Eritrea iyo Etoobiya cirka ayay isku sii shareertay.
Waxaad moodaa labada dalba inay isdiyaariyeen. Sidoo kale dowladda Itoobiya ciidamo badan ayay geysay gobolka Canfarta, sidii xogta lagu helay, oo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwana, tiro ciidan, diyaargarow ballaadhan baana dalka Itoobiya ee guud ahaanba ka socda. Sidoo kale sargaal sare oo ahaa janaalada ugu sarreeya ee TDF ta, Generaal Tadesse, ayaa wuxuu sheegay oo shacabka Tigray ku wargeliyey. Kolley xogtu waxay leedahay danta uu leeyahay waa shacabka in la dejiyo. Wuxuu yidhi dowladda Itoobiya oon xidhiidh la sameeyey Tadesse, wuxuu yidhi dowladda Itoobiya waxay ii xaqiijisay oon xidhiidh la sameeyey saraakiil inuuna wax weerara jirin, wax weerar oo Tigray lagu qaadayo faragelina inaan jirin. Codsigii ka yimid TDF ay ahayd haddii nala soo farageliyo meeshana qubuuro ayay noqon doontaa, yaan la soo faragelin. Wixii wadahadal ah ee banaanka waa diyaar, annagu haddaan TPLF nahay diyaar baan nahay, laakiin faragelin dhulka naga oo ciidan soo gala, ciidan fulinaya ee amarka Getachew Reda ama Getachew dib u soo celinaya ama dowladdii Getachew taageersan, marnana meeshan kama shaqeyn kara, dagaal baan ka xignaa. Waxay ii xaqiijiyeen bir wax dagaala oo hadda Abiy uu diyaarinayo ama uga qorshaysan gobolka Tigray inuu jirin, laakiin xal waaro oo kale ayaa la raadinayaa oo gobolka Tigray lagu xasiliyo iyo dowladda ay kusii wada shaqeyn karaan. Oo waxaad ogeydeen shirki ka dhacay Addis Ababa ee Getachew Reda iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiyaba ay beesha caalamka ay ugu sharaxayeen waxaa jira in uu Getachew Reda qudhigiisu halkaa ka yidhi: anugu waxaan dhihi lahaa un mar kasta dhanka nabadda hala fiiriyo, dhanka nabadda hala fiiriyo, oo dee gobolka sidii loo xasilin lahaa oo diblomaasiyiintu ha ka qayb qaataan, oo dee ka wado safiiradu ha tagaan Maqala oo hala soo hadlaan Debretsion iyo saraakiisha TDF ta ee arrintan ee ku dhaqaaqay. Marka kolley qorshayaal waaweyn way jiraan oo kursi gaaban laiskugu fadhiyo. Oo dee sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya hadalkiisa waxaa laga dhadhansanaya isaga qudhigiisa dowladdu waxay la socon doontaa dhaqaaqyada TDF ta. Dhaqaaqyada waxay ka dhigan tahay haddaan inta aan aragnay khatartu ay sii weyn tahay, tallaabo military in la qaado waa mid aan laga fursan doonin, oo in tallaabo military la qaado mid aan laga fursan doonin bay noqonaysaa, oo ah inay dalka Itoobiya ee jiritaankiisa ee lagu badbaadiyo. Marka si kastoo ay ahaataba xaaladda meesha ka taagan aad bay u cakiran tahay. Jidadki way xidhmeen, xadkii waa xidhmay, laysuma tallaabi karo, Canfar lagama soo tallaabi karo, Amxaara lagama soo tallaabi karo, Eritrea lagama soo tallaabi karo, dhan kasta jiq waay. Ciidanka TDF tu muuqaalada la baahinayo waa diyaar garow, waa wadaarta dee furmaha dhan bay kusii yaacayaan ayagoo garab karan oo garab rarata ah oo diyaar garow military oo dee caadi aan way u bareedheen. Sababtu tahay nimanku way u bareedheen. Haddaba dowladda Itoobiya ay dheheen nama soo faragelin karto, qorshayaal waaweyn bay qudhigooda wadaan. Oo hadda waxaa la maqala kulamaa ka dhacay ay saraakiisha albaabadu waxay warbaahinta xataa loo diiday inay timaado, oo ma madax banaanay ku dhawaaqi doonaan, ma waxay dhihi doonaan aan iska aamusnaano haddii dowladdan soo farageliso aan dagaalka Addis Ababa aan gelina may dhihi doonaan? Marka waxyaabo badan oo qarsoon oo waxaa jira warbaahintu ayna ogeyn, laakiin adduunka dhan wuxuu leeyahay halkaasi xiisad colaadeedoo weyn baa ka soo waa laga digaya. Abiy Axmed marka wuxuu ka fikirayaa dagaalkan ooda saaxiibo waaweyn u haysan. Hadda maanta waxaa yimid Addis Ababa saraakiil sarsare oo ka socda dalka Ruushka ayaa soo gaadhay. Saraakiishaasi waxaa hogaaminayay nin jenaraal ah oo admiraal ah oo ciidanka badda ee taliyaha ciidanka badda dalka Itoobiya. Laakiin Itoobiya qoraalka ay soo qortay, muuqaalada waa la baahiyey saraakiishan. Itoobiya waxay oogu magac dartay heshiis dhex marayay ciidanka badda Itoobiya iyo ciidanka ee Ruushka. Itoobiya Ruush ma isla jaan qaaday? Itoobiya goormay bad yeelatay? Waa dee badda lagu xisaabtamayo waa badda khilaafka keentay, waa midda keentay Eritrea inay Tigray ay soo dhabarka kasoo taabato, waa midda Eritrea walaaca ku abuurtay ay leedahay calaamado muujinaya inay Itoobiya dagaal inay kusoo qaado Casab ay qabsato ayaa noo muuqda. Waa dhab. Marka dee nin arkay nin baddiisii, nin arkay inaad u deris la tahay baddiina adu aad leedahay, laakiin aad arkaysa isagoo bad lahayn heshiis badeed galaya, de wuxuu ku tashanaya waa baddaada, ilaa bad kaloo cirka ka timid ama dhulkiisa ka dilaaca ma jiro. Bad Itoobiya u dilaacday totally maba jirtaba. Laakiin badaha lagu xisaabtamayo laba badood mid un waayo: ama waa badda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ama waa badda Eritrea. Weli hadda taageedka iyo focuska waxaa waaye waa Eritrea, sababtu tahay saansaantaa la arkaa oo meel kasta ciidamada u baxayaan Etoobiya. Itoobiyaanka dhan ma soo qorayaan Muqdisho ma soo qorayaan Etoobiya, laakiin waxay qorayaan Etoobiya to Casab bay qorayaan, oo ah Casab inay tahay dekad Etoobiya ay leedahay. Marka shacabka Eritreyaanku waxa ay muujinayaan iyo dowladoodu waxbaa ka jira, oo de waxay arkaan aqliga ay Itoobiyaanku isticmaalayaan aan aqli gadmaya aan ahayn oo aqli colaadeeda. Marka kolley wixii soo kordhaba halkan baynu soo gudbin doonaa. Xiisaduna way taagan, saacad kastana jawigu waa isbedeli karaa. Oo waxaad arkaysiin xataa dowlad deegaanka Soomaalida in ciidamo lagu sheegay warbaahinta dadka deegaanka waa laga qariyo. Waxaa la yidhi dadka deegaanka waayadan baraha bulshada waxaa lagu qoraya, la yidhi ciidanka deegaanka mar dambe yaan dagaal inala adeegsan ama yaan inala geynin meel dhibaato ka taagan tahay.
Oo Canfaro Eritrea kale hadii waad baaba'aysaan. Marka maanta waxaa la yidhi ciidan 10,000 ka badan ayaa lasoo bandhigay. Sawirku waa dhalinyaro Soomaali, laakiin waxaa la leeyahay waa federal police baa loo tababarayay. Federal police waa ciidan furmaha la geen karo saacad kasta, wayna dagaalamayaan haddiiba la yidhi waa federal police. Marka barnaamij si sheergaray gebi ahaanba barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna, intaan midkan mid lamid a kulmi doono, sidaa nabadgelyo.